Fadhigii 23aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta ka qabsoomay qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka maanta ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlay arrimo doora. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu uga xog warramay amniga iyo xasiloonida dalka, isagoo sheegay in xasiloonida lixda gobol ee dalku sugan tahay xag amni iyo xag siyaasadeedba. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in shilalka gaadiidku ay yihiin mushkilad qaran, maadaama oo shilalku ay sababaan dhimashada ugu badan dalkeenna, saa daraaddeedna loo baahan yahay in laga yeesho talo iyo istaraatiijiyad qaran oo lagu yaraynayo. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa golaha wasiirada waxa uu warbixin guud ka siiyey arrimaha maaliyadda, dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirka ayaa sheegay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo wax kala iibsiga suuqyada dalka uu kor u kacay, taasoo tilmaan u ah xasiloonida ay muwaadiniintu ku qabaan siyaasadda dhaqaale ee xukuumadda cusub. Wasiirku waxauu sheegay si loo kobciyo dakhliga qaranka in wasaaraddu ay dib u eegis iyo dib u qiimeyn ku samaysay cashuuraha muhiimka ee dakhliga qaranku ka soo baxo, sida cashuurta shaqaalaha, cashuurta kirada, cashuurta macaashal macaashka iyo cashuurta iibka iyo adeegyada. Wasiirka maaliyaddu waxa uu golaha u sheegay in dakhliga iyo ururinta cashuuraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maalinba maalinta ka dambaysa soo wacnaanayaan. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa xubnaha golaha wasiirada ee goobjooga ka ahaa fadhiga 23aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland waxa uu xog guud ka siiyey xaaladda caafimaad ee dalka, isagoo sheegay inaanay jirin arrimo deg dega ama qayladhaan la xidhiidha xaaladda caafimaad ee dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in ololaha dhigshubidda iyo tallaalka carruurta yaryar ay u socdaan sidii loogu talagalay. Sidoo kale, wasiirku waxau golaha la wadaagay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku howlan tahay barnaamijka nafaqaynta carruurta. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe ayaa isaguna xubnaha golaha wasiirada warbixin ka siiyey habsami u socodka howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uulka uga tahay. Wasiirku waxauu sheegay in wasaaraddu ay wada shaqayn iyo isfaham wacan la leedahay dhammaan culimada dalka, fariiqo kastoo ay yihiinba. Wasiirku waxauu sheegay in wasaaraddu ay door muhiima ku leedahay wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta mabaadi'da aasaaska waa nolosha bulshadeenna, sida diinta suuban, ka hortagga afkaarta khaldan ee dhaawacaya amniga iyo xasiloonida dalka iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu dul istaagay waxyaabaha anshaxa ka baxsan ee ka socda baraha bulshada, waxaana uu soo jeediyey in xukuumad ahaan laga yeesho talo midaysan, meel adagna la iska taago. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa isaguna ka hadlay habsami u socodka qorshaha imtixaanaadka shahaadiga ee guud ahaanba dalka ka qabsoomi doona maalinta Sabtida ee taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2025. Wasiirku waxa uu xusay in sanadkan ay 40,000 oo arday u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada u sheegay in wacyigelinta ardayda iyo waalidiintooda ee lagaga hortegayo qishka ay si wacan u socoto, iyadoo uu xusay in wasaaraddu ay iskaashi arrintaasi kala samaysay wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.